أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا بفضلك يا لطيف في الدارين آمنين. سهل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. وصلى الله على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Alistisxaabu wuxuu u baab yahay istisxaabu lasli wax la yidhaahdo, asalkii oo laysla saaxiibiyo weeye. Waxadu listisxaabi akhdu lmujtahid bilasli can daliili xukmi qad fuqid. Baabu tartiibi aladila. Waqadamuu min aladilati aljali cala alkhafi biictibaari alcamali. Waqadamuu minha mufiid alcilmi cala mufiidi daani ahli lxukmi. Ila maca alkhusuusi waalcumuumi falyuta bitaqsiisi la taqdiimi. Wanudqa qadim can qiyaasihim tafi waqadamuu jaliyahu cala alkhafi. Wain yakun fi nutqi min kitaabi aw sunnatin tagyiir bistisxaabi. Fanutqu xujatun ida wailaa fakun bilistisxaabi mustadila. Baabun fi lmufti walmustafti waltaqliidi. Washardu fi lmufti ijtihaadun wahuwa an yacrifa min aayi lkitaabi wassunan. Walfiqhi fi furuucihi shawaaridi wa kulli ma lahu min alqawaacidi. Wama bihi min almadaahib alati taqararat wa min khilaafi nukhbati. Walnaxwi walusuul maca cilmi aladaa walluqati alatii atat min alcarab. Qadran bihi yastanbidu lmasaa'ila binafsihi lima yakunu saa'ila. Maca cilmihi tafsiira fi laaayaati wa fi lxadiidi xaalata ruwaati. Wa mawdica alijmaaci walkhilaafi facilmu hada alqadri fiihi kaafi. Wa min shuruudi saa'ili ألا يكون عالما كالمفتي. فحيث كان مثله مجتهدا فلا يجوز كونه مقلدا. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الاستصحاب، istisxaabkii buu baab yahay weeye. Hada wa min aladilati almukhtalafu fiiha, adilada laisku khilaafsan yahay buu ka mid yahay. Wa min aladilati almukhtalafi fiiha alistisxaabu baa ka mida leh. Daliilka la yidhaahdo istisxaabu lasli dalaa-isha laysku khilaafsan yahay buu ka mid yahay. Waka walamaa kaana lahu macnayaani axaduhumaa muttafaqun calaa qabuulihi ashaara ilayhi biqowlihi. Marka laba macno leeyahay, midkood waa la isku raacsan yahay, sidaa daraaddeed ayuu yidhi: waxaddu listisxaabi akhdu lmujtahid bilasli can daliili xukmin qad fuqid. Marka istisxaabu lasli wax badan baad ku arkaysaa fuqahada iyo usuuliyiinta iyo badan baad ku arkaysaa. Macnihiisana waxaa weeye mas'alada markii daliil loo waayo, daliil sugan markii loo waayo, istisxaabu lasli baa la aadahayaa. Asalkii aa la isla saaxibinaya. Asalkii muxuu ahaa baa la leeyahay. Asalka haddii uu maaragtay masalada asalkeeda xilli hadduu ahaa xalaal weeye, istisxaabu lasli baa la isla saaxibinaya baa leeyahay. Haddii asalka shayga uu maaragtay xaaraam ahaa, istisxaabu lasli xaaraam weeye la leeyahay. Sidaa weeye. Saaba ku dhihi doona daliil markii la waayo asalkii waa daliil, marka xujo weeye, adiladay ka mid tahay wey, adiladay ka mid tahay, xujo weeye. Waa la isku khilaafay masalada tani waajib wey maaha, maaha xalaal wey, xaaraam wey iyo maaha, waa la isku khilaafay, soo maha? Haddii daliil suganba loo waayo, asalkeeda muxuu ahaa un baa la dhihi, sidaa un baa la dhihi wey. Marka masalada asalkeedii haddaad garanayso, meesha asalkeedii halkaa un baa la isla aadayaa wey, halkaa un baa la aadahayaa. Waka waxaddu listisxaabi ay istisxaabu lasli, asalka isla saaxibintiisa xaddiisa, tacriifintiisa ama la caddayntiisa weeye. Haa, akhdu lmujtahidi, ninka mujtahidka ah inuu qabsado weeye, bilasli, asalkii inuu qabsado weeye, can daliilin cinda, bimacnaa cinda wey, cinda daliilin, daliil agtiisa, can daliili xukmin, cinda daliili xukmin, xugun daliilkiisa agtii weeye, daliilkoo fuqida qad fuqida la waayey. Daliilka markii la waayey agteeda asalkii unbaa la qabsanayaa. Waa masale iska basiida, soo maartid? Can daliilin, cinda daliili xukmin, xugun waxaa weeye daliilkii agtii, daliilkaasoo day qad fuqida la waayey. Fiiri, alistisxaabu almuttafaqu calayhi, istisxaabka laysku wada raacsan yahay, huwa istisxaabu alcadami alasliyi, asalka markii la waayo, daliil markii asala loo waayo agtii weeyaan. Yacni ana macna istisxaabi alxaali, xaal isla saaxibintiisa macnaheedi waxaa weeye, sharaxa fiiri, alladii istisxaabkaasoo yuxtaju bihi la xujaysanayo cinda cadami daliili sharciyi kamaa sayati, an yustasxaba, in laisla saaxiibiyo wey, fii xukmi sharci, fii xukmi shayi lasli leh, asalka shayga ah xukunkiisii yaa laisla saaxiibinayaa cinda cadami daliili sharciyi markii la waayo wey, kamaa qaala, siduu sheekhu yidhi, akhdu lmujtahidi bilasli uu yidhi weeyaan, ay cinda faqdi daliili lxukmi sharciyi markii la waayo weeye, idaa lam yajidhu lmujtahidu, markuusan helin weeye, bacda albaxthi canhu, markuu baarbaaro kadib.
Biqadri daaqatihi, awooddiisa iyo kalidiisa, karitaankiisa u baarbaaro, kaan lam yajid daliilan wey. Maalan ba daliil buu u waayey calaa sawmi Rajab, bisha Rajab la yidhaahdo in soonkeeda ayuuba daliil u waayey maalan. Fayaquulu, wuxuu leey: laa yajib Rajab in la soomo, waajib maaha, biistisxaabi alasli, asalka baan iska saaxibinaynaa, wa huwa xujatun jazman, istisxaabku waa xujo jazmi ah weeye. Rajab in la soomo, ilaan waxaa weeye Rajab shahrullaahi buu leey nabiga calayh isalaatu wasalaam, biluhu nabiga aada u soomi jiray bay ka mid tahay. Markaasaa waxaa la yidhi soonkooda waa waajib, waajib maaha, waajib maaha la yidhi. Daliil baa la raadiyey, waa la waayey daliil Rajab in la soomo ay waajib tahay, daliilkeedi waa la waayey. Mar haddii la waayo, maxaan leenahay? Asal maxaa ah? Bilahoo dhan soonkooda inaan waajib ahayn ilaa wixii daliil ku sugnaaday mooye, soo maaha? Asalkia la isla saaxibinaya, asalkia la isla saaxibinaya weeye. Waad ogaatay, kaasi waa saas. Waxadul istisxaabi, isla saaxibinta xaddeedii, akhdulmujtahidi, qof kasta maaha wow, imaamku weyn ee mujtahidka inuu qaato weeye, inuu qabsado weeye, bilasli, asalkii buu qabsanayaa, can daliilin, cinda daliilin, daliil agtiisa, can daliili xukmin baa rabaa, cinda daliili xukmin, xugun daliilkiisa agtiisa weeye, daliilka oo qad fuqida, la waayey. Mar haddii daliil waayo, asalkii baa loo noqonayaa, asalkii baa loo noqonhayaa de. Waad ogaatay. Waxaaba ka mid ah maalan ba nin baa wuxuu milkiyey 20 diinaar buu leeyahay naaqisa ah, 20 diinaar oo naaqisa ah ayuu leeyahay. Tarawaja rawaaja alkaamilati wey. Marka lacagtii way qaaliyowday, lacagtii naaqiska ahayd baa intay suuq yeelatay qaaliyowday. 20kii diinaar ee kaamilka ahayd oo taamka ahayd qiimaheedi bay gaadhay. Fa cindanaa macaashira shaaficiyati laa zakaata fiiha, zaka ma bilistisxaabi wey. Maxaa yeele asalkaan isla saaxibinayna. Asalkii muxuu ahaa? 20 diinaar oo naaqisa ah oon kaamil ahayn zaka ma lahayn. Hadda markay ay qaaliyowday, rawaaj bay samaysay, sicir macnaha sarifkii baa kacay, soo lama dhaho? Lacagtii baa kor u kacday, waxay gaartay qiimihii 20 kaamil oo kale gaartay. Kaamilna maaha, baashi naaqis wa. Waka daliil ma loo hayaa marka 20 naaqis ah inay zake leedahay? Maya. Asalka isla saaxiibi, 20 naaqisa maa lagu celinayaa. Qiimahan kor u kacay waxba la fiirin maayo, qiimahan 20kii kaamilkaa ay la qiimo noqotay waxba laga soo qaadi maayo. Istisxaabu lasli baa la yidhaahdaa. Wakada cinda almaalikiyati, maalikiyin saasay qabtaa wey, shaaficiyada iyo maalikiyada saasay qabaan wey. Waa iska mithaalo badan tahay asalka lasla saaxibinayaada. Waad ogaatay, way amaartay masaa'il badan tahay wey. Waan ka soconaynaa in sha Allahu. Marka sheekha wuxuu ka soo baxay marka dalaa-ishii sharciga ahayd ee afarta ahaa, istisxaabul asligana shan uu ku yahay ee la daliishanayay uu ka soo baxay. Maxaa ka mid ah? Alkitaabu walsunna walijmaacu walqiyaas. Waxaa shan ku ah istisxaabu lasli. Markuu ka soo baxay adiladii ayada ahayd, markay iska hor timaado, ay isduqayso, adiladaas sidii loo kala horumarinayo ayuu halkan ka bilaabaya. Tartiib ladila ayuu halkan ka bilaabayaa weeye. Marka waa meel aada u hadal badan weeye, laakiin kitaabkeena mukhtasar aho iska soo gaabsaday, alxamdu lilah. Waka unoo dhibiraya annaga, soo ma unoo dhibiraya weye. Marka labadan daliil iska hor imaanshahaasi horta cindanaa wey, laa cinda shaarici. Shaarica agtiisa daliil iskama hor imaanayo, maxaa yeelay shaaricu xaqiiqatan ilaah weeye.
Wamajaazan rasuulku way calayhi salaatu wasalaam. Marka Ilaahay iyo rasuulka qowlkooda isma khilaafaya. Walow kaana min cindi gayri illaah lawajaduu fiihi ikhtilaafan kaiiran buu Ilaahay. Haddii Ilaahay meel aan ahayn uu ka imaan lahaa Qur-aanka dhexdiisa, iskhilaaf baa lagu arki lahaa. Marka isma khilaafsana Qur-aanka, aayad aayad ka hor imaanaya ma jirto, xadiidkuna sidaa weeye, xadiid xadiid ka hor imaanaya ma jiro. Marka iska hor imaadan waa aqoon la-aan xagga bani aadamka iyo tabaryarida bani aadamka, cilmigiisa yarida yaa waxaa la moodaya marka inay iska hor yimaadeen. Hadday arrintaa ay dhacdo, in la jamciyaa la isku dayahayaa, in la jamciyaa la isku dayahayaa dalaa-ishi si kanna loogu camal falo, kanna loogu camal falo. Waa la jamcinayaa. Waxaa la leeyahay kanna saasaa looga jeedaa, kanna saasaa looga jeedaa baa la leeyahay. Labadiiba waa lagu camal falayaa. Haddii jamcin lagu kari waayo, jamcin haddii lagu kari waayo, taariikhdaa la fiirinayaa inay kala horreeyeen iyo in kale. Haddii taariikhdooda la kala ogaado, kii hore mansuukh buu noqonayaa, kan dambe naasikh noqonaya. Haddii taariikh la kala garan waayo, cumuum iyo khusuus iyo mutlaqnimo muqayidnimaa la fiirinayaa. Haddii cumuum iyo khusuus meeshu yimaado, waan soo marnay, caamka waxaa lagu khasisayaa kan khaaskaa la qaadanayaa, mutlaqa waxaa laga qaadanayaa muqayadkaa lagu qaadanaya. Xamlu lmutlaqi cala lmukhasis baa laleeyahay, xamlu lmutlaqi cala lmuqayad baa laleeyahay weeyaan. Marka xamlu caami cala alkhaasi baa laleeyahay. Sidaasa haddii intaasoo dhan looga waayo, tuwqifa, waa laga istaagaya xataa yatabayan, ilaa uu ka caddaado weeye. Marka meeshan waxaa yaallo oo kale daliil daahir ah iyo daliil muxuu ahaaye mu'awal ah hadday kulmaan, daliil jeli ah iyo ku khafi ah hadday kulmaan, see la yeeli? Wa ka nudqi naskii iyo qiyaas hadday kulmaan, kee la hormarin? Arrimahaasuu ka hadlaya. Marka arrimahaasuu ka hadlay. Qaar inta badan waan soo marnay, inta badan waan soo marnay, inta kale kuu sheegaya fiiri wey. Ilaan dalaa-ishii annaga agteyna waa iska hor imaanayaan, kana saanu leey, kana saasuu leeyahay. Sida loo kala habeyn lahaa baa lagu sheegaya fiiri. Marka baabu tartiibi aladillati, dalaa-isha kala tartiibintooda, kala ratibintooda, kala horumarintooda loo jeeda. Waqadamuu min aladillati aljali cala alkhafiyi biictibaari alcamali. Waqadamuu way hormariyeen, min aladillati adilada xaal uu ka mid yahay, aljaliya daliilka jeliga ah ee daahirka ayay hormariyeen, cala alkhafiyi kan qarsoon bay ka hormariyeen. Haddii daliil jeli ah iyo daliil kaloo khafi ah qarsoon ay kulmaan, waad ka garanaysaa, caqligaa lagu garan karaa soo maa? Kan jeligaa la hormarinaya. Waka biictibaari alcamali, camalfalka ictibaarintiis markii kee lagu camalfali ay noqoto, kan jeligaa la hormarinaya wey. Biictibaari alcamali, camalfalka la ictibaarintiisa wey, la ictibaarintiisa markii la ictibaarinayo jeligaa la hormarinayo. Waqadamuu haddana way horumariyeen culimadii weeyey, fuqahadii, waka minha min aladila, adilada xaggeeda, mufiid alcilmi, cilmiga yaqiinta ah kan faa'iideynayay hormariyeen, calaa mufiidi danni, malaha kan faa'iideynayay ka hormariyeen, ay lilxukmi, xukunka cilmiga ku dhisan kan faa'iideeyaa la hormarinayaa, kan dhanniga, xukunka dhanniga ku dhisan kan faa'iideeyaa laga hormarinayaa dhe, ilaa maca alkhusuusi, khaasnima inay jirto maceeda mooye, iyo walcumuumi, caamnimaba inay meesha taalla mooye. Markaasi falyu'taha lala yimaado bitakhsiisi, takhsiiska lala yimaado way la taqdiimi, marka horumarinta keliya la fiirin maayo. Wanudqa haddaba naskii qadim hormari can qiyaasihim, qiyaaskooda waxaa weeye naska ka hormari, tafi weeye, waad oofinaysaaye. Waqadamuu way hormariyeen jaliyahu, jaliya alqiyaasi, qiyaaskiisa jeligana, cala alkhafiyi bay ka hormariyeen. Wuxuu ku yidhi fiiri, waqadamuu way hormariyeen min aladillati aljali, min aladillati xaalu ka mid yahay aljaliya, Daliilka muxuu ahaaye jeliga ah ayay hormariyeen cala alkhafiyi, midka khafiga ayay ka hormariyeen buu ku leeyahay. Waa kaa mathalan ba daahir iyo muawal baa kulmay. Daahir waxaa la yidhahdaa daliilka fahamkiisa ay nafta usoo degdegi markii lagu dhawaaqaba. Daahirka macnaha nafta usoo degdegi yaa la yidhaahdaa jeli. Kan in wax lagu awilo oo maaragtay kaasa kaas lagu shabhayo, xaggaa geedaha gadaal laga soo marmaro u baahan, muawal baa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo jeli khafi kala noqonaya xaqiiqiya majaaz. Daliilka xaqiiqada ku salaysan, xaqiiqadu ama luqawi ha ahaato ama curfiy ha ahaato ama sharciy ha ahaato, sideedaba shayga xaqiiqada ku salaysan waa jeli, shayga majaaska ku salaysanna waa khafi. Kan xaqiiqada la hormarinaya hadday iskhilaafaan oo sida maaragtay aad jamcin weydo, kan waxaa muxuu ahaay la hormarinayaa xaqiiqada wey. Kan xaqiiqada la hormarinhayaa de, kaasaa la hormarinayaa wey. Beytkaa hore macnihiis intaa wey. Maxaa yeele uu ka darajo weyn yahay kan xaqiiqada ku salaysan ama daahirka ku salaysan, kan kale waa ka darajo sarreeya wey. Haddana fiiri, waqadamuu waxay hormariyeen minha min aladilati xaaluu ka mid yahay mufiid alcilmi, cilmiga kii faa'iideynayay hormariyeen. Cilmi maxaa faa'iideynaya? Cilmi waxaa faa'iideynaya naska mutawaatirka ah, ama aayad weeye ama waa xadiid mutawaatir ah. Cilmi yaqiinu faa'iideynaya. Maxay ka hormariyeen? Calaa mufiidi danni, malakii faa'iideynayey. Kan mala faa'iideyn maxaa la yidhahdaa? Aaxaad sooma? Aaxaad geligeedba saxiixeedii iyo xasankeedii kulli wixiiba sugnaaday cilmi ma faa'iideeyaan. Waxay faa'iideynayaan danni bay faa'iideynayaan wey. Marka waqadamuu way hormariyeen minha min aladilati xaal ay ka mid tahay weeye mufiidan halkaa wa kam mufiida alcilm, cilmiga kii faa'iideynayey oo mutawaatirka ahaa bay hormariyeen calaa mufiidi danni, malaha kii faa'iideynayay oo aaxaadka wey. Hadday iskhilaafaan ay fooda isla galaan nas mutawaatir ah iyo nas aaxaadi ah, mutawaatirkaa la hormarinaya. Haddii markaa la xallin karo oo jamci lagu xallin karo ama naskhi lagu xallin karo, nasakh waxaas waa baabka haddaan soo marnay. Haddii la xallin waayo soo maha, min baabi tarjiix, tarjiix baa loo baahanayaa. Markaasi mutawaatirkaa la rajaxaya, mutawaatirkaa la rajaxaya wey. Waad ogaatay, ey lilxukmi, xukunka ayaa waxaa lagu rajaxayaa oo lagu horumarinayaa mufiid alcilmiga. Ilaa istithna wey fiiri, ilaa maca alkhusuusi, khusuus maciisa inuu yahay mooye. Marka nas daliilka isaga ah maca alkhusuusi inuu yahay mooye, iyo walcumuumi, caamnimo maceed inuu yahay. Maalan ba kii almufiidu lidanni ahaa ee malaha faa'iideynayay kaasaa khaasa, kii mutawaatirka ahaa ayaaba caama. Markaasee leeli marka waxaa la hormarinayaa kan aaxaadda ah oo dhanniga ah ayaa la hormarinayaa. Maxay asaga wax khasaya mugta? Waana soo marnay o kitaabka Qur-aanka in xadiidka lagu khasisay waan soo marnay. Baabul cumuumi watakhsiis yaan kusoo marnay weeye. Markaa la fiirin maayo kana mutawaatir ah keligii la fiirin maayo, kan khaaska wataa yaa la hormarinaya. Hadduu raba aaxaad ha ahaado, ha kaasaa la hormarinaya wey. Maxaa yeele daliilka hore caamka ahaa ee mutawaatirka ahaa waxaa lagu khasisay midkan aaxaadka lagu khasisay wey, ama saxiixa ama xasanka ah. Ilaa maca alkhusuusi macnaha sidaa weeye, walcumuumi mooye. Oo hadday marka khusuus iyo cumuum hadday dhacaan, falyu'ta ha la qaato, ha lala yimaado, falyu'ta ha lala yimaado bitakhsiisi, daliilka takhsiiska wato ha lala yimaado, ha lagu camal falo. La taqdiim de, taqdiim maya oo kaa mutawaatirkaa horeeye asaga taqdiimka leh, asaga un weligeed ha lagu dheganaado la dhihi maayo wey. Taqdiimkiisii hore lama fiirinayo wey, ee waxaa la fiirinayaa takhsiiskaa la fiirinaya.
Wanudqu qadim can qiyaasihim, wanudqa dhe, waqadim hormari, waqadim hormari annudqa naskii hor. Nudq haddaad maqasho fannigan naskaa loo jeedaa, aayadda ama xadiidkaa nudqi la yidhaahdaa, kaasaa loo jeedaa weeye. Waqadim hormari annudqa, nudqigii naskii hormari, can qiyaasihim, qiyaasi lmujtahidiina, mujtahidiinta qiyaaskooda naska ka hormari. Waxaa kulmay maalan ba oo la is-ictiraaday, iska hor yimid nas oo aayad ah ama xadiid ah iyo qiyaaskii yaa iska hor yimid. Naskaa la hormarinaya, naskaa la hormarinayaa. Marka naska waxaa weeye xigmado kalea ku jira ya oonan anagu garan karin ayaa ku jira. Maalan ba sidii wax loo qiyaasta waa soo baranay, soo ma? Sidii khamradii iyo nabiidkii oo kaleeta iyo qiyaas waa soo ogaanay, soo ma? Qiyaaska markii la fiiriyo sibuu keeni, naskana wuu daba maray, way iska hor imaadeen, soo ma? Naskaa la qaadanaya, qiyaas ma shaqaynayo. Mar haddii nas cad meesha u yaallo, qiyaas ma shaqaynayo. Qiyaas markii nas la waayey ahayd, soo ma garanaysa? Markii nas la waayo weeye. Waqadim hormari annudqa weeye, naskii hormari buu ku yidhi, can qiyaasihim, culimada qiyaaskeeda naska ka hormari weeye. Tafid waad oofinaysaa madluubkii iyo wixii la rabay ayaad oofinaysaa wey, tamaamulbeyt wey. Waqadamuu haddana fiiri, way hormariyeen jaliyahu, jaliya alqiyaasi, qiyaaska kiisa jeliga ahaa, cala alkhafiyi, kiisa khafigaa bay ka hormariyeen. Qiyaaska jeliga waxaa weeye qiyaasulcilihi wey, qiyaaskii cillada iyo xukunka islaazimhayeen, kaasaa qiyaasuljeli la yidhaahdaa. Qiyaasul khafiyina waa qiyaasu shabahi wey. Shabaha mogtaa cillo kuma shaqaynaynin, soo mogid? Marka wuxuu ahaa qiyaaska markii faraca uu laba asal leeyahay oo la leeyahay asalkan kan miyuu shabahaa, makanuu aada u shabahaa, makanuu shabahaa, soo ma ahayn? Cillo meesha ma taallo, wax cillo ah meesha ma taallo. Waka qiyaaskii asaga ahaa qiyaasu shabah ahaa khafi weeye. Waxaa maanta iska hor yimid, fooda isla galay, qiyaas jeli ah oo qiyaasulcillihi ah iyo mid qiyaasu shabah ah. Kee la hormarin? Qiyaasulcillaha hormarin wey. Fil camali, camalfalkaasaa lagu hormarinaya, kaasaa xujo noqonaya. Kana waa laga tegi, kana waa laga tegi. Ka soco marka. Wain yakun fi nutqi min kitaabin aw sunnatin tagyiiru listisxaabi fanutqu xujatun idan. Wuxuu yidhi wain yakun haddii uu yahay fi nutqi naska min kitaabin oo kitaabkii ah, aw sunnatin sunnadii ah, sunnadii iyo kitaabkii dhexdooda tagyiiru listisxaabi, istisxaabul asligii wax doorinaya oo khilaafaya haddii laga helo, fanudqu nudqigiiba naskiiba xujatun xujo ah idan. Arrinku mar hadduu sidaa yahay, halkan waxaa weeye aayaddii qur'aanka ahayd iyo xadiidka nebiga waxaa ku sugan istisxaabu lasli, soo xujo ma ahayn? Istisxaabu lasligii wax dabamarsan oo khilaafaya meesha yaalla. Ilaan kelimada haddii daliil loo waayo, waxaan soo marnay istisxaabu lasli baa daliil noqonaya, soo ma? Waad ogaatay istisxaabu lasli xujo weeyaad leeda, xujanimada waa haysataa, xujo wey. Aayad baaba timid ama xadiid baa yimid istisxaabu asligii khilaafaysa, marka waxaa xujo noqonaya nudqigii kitaabkii Ilaahay iyo sunnadii yaa xujaa, marka ayagaa daliil ah. Istisxaabul asli mar haddii daliil uu yaallo la fiirin maayo, sidaa looma fiirinayo, maba la dhuganayaba, hataa sidaa looma dayahayo. Waad ogaatay ilaan waxaan kale oo faraha badan oo dhan hadda markii nas cad la waayo ayay meesha imaanayaan, ayay meesha imaanayaan. Nas haddii la hayo wax kale ma shaqaynayaan, soo ma ogid? Wax kale ma shaqaynayaan. Fiiri hadaba, wain yakun hadduu yahay fi nudqi, fi nasi baad leedahay, naskii fiigii hadduu yahay, oo muxuu yahay nudqigu? Oo min kitaabin, kitaabkii Ilaahaya, aw sunnatin, sunnadii ah, hadduu ku sugan yahay tagyiiru listisxaabi, istisxaabul asligii waxaa weeye isla saaxibintiisii wax dooriya oo wax khilaafsan baa loo jeedaaye.
Fanudqu naskiiba xujatun xuja ah. Idan arrinku mar hadduu sidaa noqday, ka nudqigii waa xuja. Markaa istisxaabu lasli maba la fiirinayaba, xaggaa iska dhig. Wa ilaa dhe markaa haddii la waayo kitaab iyo sunna istisxaabu lasli khilaafa haddii la waayo, waka fakun ahaw mustadilan mid daliishanaya ahaw bilistisxaabi. Marka istisxaabka mid daliishanaya marka ahaw. Istisxaab waqtigiisii waa banaanku soo baxay, soo markaysa. Haddii aayad iyo xadiis lagu waayo, istisxaabu asli markaa daliishuu kuleeyahay. Saasuu kuleeyahay. Haddii laisku khilaafo masaladani way sugan tahay. Ma asalkii muxuu ahaa un baa laleeyahay. Asalkii muxuu ahaa? Dimatu bara bara, qofkii dimadiisu inay bere tahay yaa asal e, soo maa? Ninkan waxba lagu malay, waxba lagu malay un bay noqonaysaa wey. Mathalan ma fiiri, adiga oo weyse qaba ayaad soo gashay meeshan. Adoo weyse qabaad soo gashay, waxaad ku shakiday weyse ma qabtaa mise way kaa burtay, mise waa qabtaa. Istisxaabu lasli, asalkaaga muxuu ahaa markaad meesha imaanaysa? Weysead qabtay, soo ma? Asalkii un baa la qabsanaya. Adoo weyse la-aan aad soo gashay, is ogtahay inaad weyse la-aan tahay, qoyaani waxbaad meelaha ku aragtay iyo afriiqi waxbaa ku ag yaallay, war ma weysaysatay masaan? Ma weysaysan. Ma weysaystay? Maya, ma weysaysan. Waad ku shakiday. Asalkii muxuu ahaa markaad meesha imaanaysa? Weyse la-aan, sooma? Weyse la-aan baa tahay. Istisxaabu lasli weeye, asalkii un baa la qabsanayaa wey. Maxaa yeelay yaqiin ma og tahay yaad haysatay. Yaqiin shaki laguma buriyo wey, yaqiin shaki laguma buriyo weeye. Marka masaladu way farac badan tahay, aad bay u mithaalo badan tahay, waxaa lasoo koobi kara maaha. Asalkii unbaa la qabsanhayaa. Ninkan deen ma lagu leeyay mise deen laguma le? Deen ma lagu leeyay mise laguma le? Waka canugan ma baaloqay mise ma baaloqin baa lagu shakiyey. Wuu baaloqay, ma baaloqin, waa baaloq, ma baaloqin. Haye, asalkii muxuu ahaa? Inuu saqiir haysan baaloqin, soo maaha? Asalkii baa la qabsanaya ilaa yaqiin laga arko, ilaa yaqiin laga arka weeye. Ha, masale haddii daliil cad loo waayo, asalka markaasaa loo noqonayaa. Wailaa fakun bilistisxaabi mustadilla, saas wey. Ka socona insha Allah. Baabun hada kani baabun wey, ay fi lmufti, ninka muftiga mujtahidka ayuu hadda u baab yahay, walmustafti, kan fidyooshada dalbahay, wataqliidi wey, taqliidi wey, imaam saarashadiisa, taqliid yidhahda, imaam saarashadiisa weeye oo la iska taqliidsado wey. Haddaba mufti waxaa weeye qofka wax la su-aalhaya ee caalimka ah ee mujtahidka ah oo shuruudulmufti waan arki doonaaye haddaba buuxiyey, waka oo intuu halkaa istaago wax kasta la su-aalahayo ka jawaabahayo wey. Hawl fudud maaha dee wey, sida hadda zamankan ay u fududahay waka uma fududo hawshaas, uma fududo wey. Mustaftina waxaa weeye kan saa'ilka ah oo asagu in loo fidyoodo dalbahayo weeyaan. Taqliidna nin asagu aan maaragtay aan ahayn mufti aan ahayn oo asaga cawaamta isaga jira, dadweynaha ka mid ah, oo marka imaam iska saaranayo wey. Hadduu rabo culimo ha ahaado, hadduu rabo caamo ha ahaado, wuxuu iska saarsanayaa, iska raacayaa waka imaam buu iska saarsanayaa. Aniga Shaafici baan ahay buu leeyahay, Maaliki baan ahay, hakada buu iska leeyahay. Kaas marka inuu ogaado Imaamu Shaafici masaladan markuu sheegayay wuxuu deliishaday, waxba looma shardinayo daliil ogow, wax cidna male. Imaamu Shaafici sidaa ma yidhi? Haa, wuu iska raacayaa, wuu iska raacayaa. Xagga furuucda iyo fiqhigii dhankaan waa la ogol yahay, bilaa khilaaf waa la ogol yahay. Maxaa yeele fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuuna bilaahi. Haddii adiga aadan darajadaa gaarin, Imaamkaas umaad su-aalaysaa wey, madhabkiisaad isaga tiirsanaanaysaa. Laakiin caqiidada, in caqiidada taqliid lagu sameeyo khilaaf baa ka jira, khilaaf baa ka jira weeye. Masaa-isha caqadiga ah in maaragtay sheekh hebel baa sidaa yidhi un iskaga saabsado adoon waxba daliila fiirinin. Waa ka Ilaahay waaxid weeyaa la Ilaahay waaxid wey, maxaa u daliila? Sheekha yidhi aad tiraahdo. Ilaahay qaadir wey, Ilaahay qaadir, maxaa u daliila? Sheekh hebel baaba sidaa yidhi aad tiraahdo. Taa waa la isku khilaafsan yahay, waa khilaafsan. Culimada qaar waxay tidhi iimaankiisa ma asaxay kaas, iimaankii ma asaxay. Waa in ictiqaad iimaana iyo maca daliili waa inuu isku keenaa. Culimada qaarna waxay leedahay maya, qofka caama hadduu yahay bilaa daliilin iimaankiisa waa asaxaya, laakiin falaa waxaa muxuu yidhi falam yaklu min tardiidin, jawhar tawxiid muha, iimaanuhu lam yaklu min tardiidin buu iimaankiisa shaki kama baxay kaas. Aadan laisuu haystaa ninka haddaba waxba daliil aan u haynin caqiidada, falam yaklu iimaanuhu min tardiidin, iimaankii shaki kama baxayo weeyaan. Meesha ugu halis badan wey, meesha ugu halis badan wey. Haddii daliilka naqli iyo caqli ba u kala baxaaye, xataa daliil naqli haddaad weydo ku caqli inaad haysaan rabaa. Ilahay inuu qaadir yahay waxaa uu daliil ah koonkan mawjuudnimadiisa haddaad tiraahdo. Maxaa yeele hadduusan Ilaahay jiri lahayn koonkan ma jiri lahayn. Ya cirkan, dhulkan, waxan, baxarkan, berigan wax abuuray lama heleen haddaad tiraahdo, daliil baad keentay ogow, daliil caqli ahaa la yidhaahdaa. Haddii aad haysat mid naqli ana, khalaqa Allahu asamaawaati waalarda haddaad keento, daliil waxaa weye naqli ah wey, daliil naqli ah weeyaan. Marka hadda waxaa taqliidka lagu leeyahay oo culimadu ay ogoshahay waa wixii caqiidada ka soo haray wey. Ama caqiidada waa laisku haystaa, laisku haystaa. Ka soco marka. Fiiri haddaba, washardu fi lmufti, marna muftigu ka hadli doonaa, marna mustaftigu ka hadli doonaa. Mufti waa ninka mujtahidka oo caalimka weeye, mustaftina waa kan fidyada dalbahayo dadka su-aalahayo weeye. Labadaba shuruudoodaa la sheegaya. Marka fiiri, washardu shardigii fi lmufti, muftiga fiigii ahaaday, ninka muftiga ah ee wax walba su-aala dhahaya oo fidyoonaya, shardiga laga rabo ijtihaadun, ijtihaad weeye. Ijtihaadku weliba waa kii mutlaq ahaa wey, waa inuu yahay mujtahid mutlaqa, waa inuu yahay wey. Wa huwa ijtihaadkuna waxaa weeye an yacrifa weeye, muftiga waa inuu garanayo min aayi lkitaabi, kitaabka Qur-aanka aayadihiisu, iyo wasunani, sunanta axaadiidteeda waa inuu garanayo weeye. Waka Qur-aanka aayadihiisa, aayadaha xukunka ku jira waa inuu garanayo, axaadiidta xukunka ku jira waa inuu garanayo wey. Maalan aayaduhu teeba caama, teeba khaasa, teeba muqayad ah, teeba mudlaqa, teeba naasikha, teeba mansuukha ah, waka aayadda sabab nuzuulkeeda, xagga luqada, waxaasoo dhan inuu garanayo wey. Ha aayil kitaabi, xadiidka keeba saxiixa, keeba xasana, keeba daciifa, keeba shaada, keeba munkara, waka axaadiistu sidaa waa inuu u garanayo wey, waa inuu sidaa u garanayo wey. Walfiqi, fiqigana waa inuu garanayo, fii furuucihi, furuuci fiqi, fiqiga furuucdiisa waa inuu garanayo, furuucdii ashawaaridi ee banjoogta ahayd wey. Macnaha banjoog waxaa loo jeedaa masaa-isha fiqiga ee kala cararaysa, kala cararaysa. Macnaha waxaa loo jeedaa masaa-isha fiqiga waa wax dhib badan wey, waa wax kala cararayo oo kala cararda waxaa ugaadhiday eeladii iyo baciidkii iyo ugaadha kala cararaysaa lagu shabahayaa, kala cararaysaa lagu shabahayaa. Maxaa yeelay fiqigu masaa-ishiisu way cillo badan yihiin, way qarsoonaan badan yihiin, way furuuc badan yihiin. Marka masaa-ishaasi fiqiga oo maaragtay sida ugaarta oo kale u kala cararaysa, u kala qarsoomaysa, qofku waa inuu aqoon u leeyahay buu leeyahay.
Waa inuu aqoon u leeyahay, iyo wa kulli maa shay dhammaantii waa inuu aqoon u leeyahay, maagaasoo habata lahu lilfiqi, fiqi u sugnaaday, oo min alqawaacidi, qawaacidda wey. Waxaa jirta qawaacid alfiqi waxa la yidhahda, qawaacid alusuuliyiin baa jirta, qawaacid culuum tafsiir baa jira, culuum alqur'aan baan rabaa. Waka qawaaciddu way fara badan tahay, laakiin hadda qawaacidda fiqiga uu leeyahay waa inuu ninka garanayo weeyaan. Waa inuu leeyahay weeye. Ilan masaa-isha fiqiga ah hal hal looma dul istaagi karo, hal hal waa ka aqoon laguma keeni karo. Fiqiga waxaa lagu dabdiyaa, lagu koobaa qawaacidda. Xugun walbaba qaacidadaas hoos tegahaya inaad tirhaa rabaa. Haddaad qawaacidda keliya fahamto, xukunkan qaacidadaas hoos tegahaya, xukun kalaa lagu weydiiyey, qaacidadaas hoos tegahaya, qawaaciddaa la hoos geynaya bas. Hadda soo lama lahayn wax alle wixii loo helo nas, loo helo naskaasaa la raacaya, qiyaas lama raacayo, soo lama hayn? Istisxaab alasli lama raacayo. Haddii nas la waayo, ya fakun ahaw istisxaaban mustadilan ahaw, soo mahayn? Qawaacid bay ahayd. Waka sidaa oo kalea la rabaa, sidaa oo kalea la doonayaa weeye. Walfiqhi weeye, waxa mufti waxaa weeye an yacrifa min aayi lkitaabi, waa inuu gartaa, wasunani walfiqhi, wa min alfiqhi waa inuu garanayo, fii furuucihi, furuucdiisa fiigeeda uu garanayo, ashawaaridii ee banjoogta ahayd oo macnaha ee qarsoonayd weeye, kala cararaysay. Wa kulli maa shay dhammaantii waa inuu aqoon u leeyahay, maagaasoo habata lahu fiqi u sugnaaday oo min alqawaacidi ah. Mufti shuruuddiis waad arkaysaa, way sii socotaa. Ninka mufti la yidhaahdo waa in noocaas uu yahay, maca maa shay miciise lala qabo, maagaasoo habata sugnaaday bihi, fiqi ku sugnaaday, oo min almadaahibi, madaahibti ah. Ninka waa inuu madaahibta kala garanayo, allatii madaahibtaasoo taqararad sugnaatay. Madaahibta sida madaahib alarbaca oo kaleeto, madaahibtani aas-aaskooda in madhab walba qawaaciddiisa waxay isku raaceen, waxay isku waafaqeen waa inuu garanayo wey muftiga sidiisaba. Iyo wa min khilaafin, khilaaf waa inuu yaqaano, khilaafkii muhbatin la sugay. Culimada fuqahada dhexdooda maxay isku khilaafeen, maxay isku raaceen, waa inuu yaqaanaa weeyaan. Khilaafku ma lafdi ba mise khilaafku waa macnawi? Waa inuu kala yaqaanaa wey, waa inuu kala yaqaanaa weeyaan. Walnaxwi, faniga naxwada la yidhahdo waa inuu yaqaanaa. Walusuuli, cilmiga usuululfiqiga la yidhaahdo waa inuu yaqaanaa. Maca cilmi aladabi, aadaabta cilmigeedii lala qabo weeyaan. Cilmu ladab, cilmuladabku wuxuu usii kala baxaa ilaa 12 fani wey. Waka 12-ka fani ee cilmuladabka la yidhaahdo waa inuu yaqaanaa wey. Walluqati, cilmi luqa, cilmi luqada waa inuu yaqaanaa, qariibaadka cilmiga lagu fasiro oo kelimaadka qariibka carabiga, luqada carabiga asalkeedii maarata lagu barto, kaana waa inuu yaqaanaa buu ku leeyahay. Allatii luqadaasoo atad ka timid min alcarabi, carabta asalkeed ka timid wey. Waa inuu naxwo yaqaano ninkan. Marka inuu baxar un ahaado maaha, naxwada qadar ku filan waa inuu ka yaqaanaa. Usuulfiqhi waa inuu qadar ku filan uu maaragtay, kayfiyat listidlaal waa inuu ka yaqaanaa. Cilmu ladab waa inuu yaqaanaa. Cilmu luga waa inuu yaqaanaa. Allati luqadaasoo atad min alcarabi, carabta ka timid weeye. Qadran, qadar waa inuu ka yaqaanaa. Fiir, intaasoo dhan inuu macnaha ixaadeeyaa oo baxar ku noqdaa laguma dhihin, laakiin qadran, qadar waa inuu ka yaqaanaa, qadarkaasoo bihi asagaasiiba yastanbidu, ninkaan muftiga ah uu kula soo baxayo, almasaa'ila, masaa-isha, binafsihi, asagana fahantiisa uu kula soo baxayo weeye. Ee qof kale iisoo fiiriyo, sheekhibaa u noqonayaayo, imaam kalan weydiinaya kitaabkiisii lama rabo. Markii uu isticmaalo aaladaasi oo dhan, culumta kala duwan uu isticmaalo, asaga naftiisa waa inuu mas'alada ku jirta halkaasi kala soo bixi karo. Aayadda, xadiidka, wixii mas'alo ku jira waa inuu la soo bixi karaa. Wakaale qadran, qadar waa inuu ka yaqaanaa, bihi qadarkuba yastanbidu, muftiga uu kula soo baxayo, almasaa'ila, masaa-ishi, binafsihi baa la rabaa.
Naftiisa uu la soo baxayo weeye. Laakiin sheekhan soo weydiinayo, marjic kale iyo wadaad kale wuxuu qabaan fiirinaya lama rabo, lama mujtahid lama dhahas, mujtahid lama dhaha weeyaan. Adiga cid aad saaran kartaa ma jirto haddaa mujtahid tahay. Sida hadda Imaamu Shaafici iyo Imaam Maalik iyo Imaam Axmed bin Xambali oo kale lagu sheegaya, ragga la sheegaya raggaas wey mujtahid mutlaqa la sheegaya wey. Ogaad, ogaad, liman leh wuxuu qadarkaasoo masaa-isha uu maaragtay naftiisa la soo baxaya, liman buu usoo saarayaa, liman ayuu usoo saaraya masalada, mankaasoo yakuunu ahaanaya saa'ilan, mid asaga su-aalayo, qof asaga su-aalayay. Mogtahay qofka saa'ilka ma taqaana? Qofka saa'ilka mustaftigii wey. Mustafti baa wax weydiiyey, sheekhow masaladaasi ka warran buu yidhi. Muftigii marka inta aqoona waa inuu leeyahay. Marka wuxuu u soo saarahayaa liman yakuunu saa'ilan, qofka saa'ilka ahaanaya ayuu istinbaadka u samaynayaa weeyaan, istinbaad buu u samaynayaa wey. Masalada markii la weydiiyeba intaana culuum ah ayuu bandhigayaa. Cilmu naxw hadda sarfi waa ka booday, kamana boodin, naxwada hoos gelaysa. Ilan cilmu naxwi iyo cilmu sarfi waagii hore hal fani bay isku ahaayeen, soo ma garanaysa? Hal fani bay isku ahaayeen. Maxaa la isku dhihi jiray? Cilmu naxwa la isku dhihi jiray. Magaca sarfiga oo gaar loo bixiyey waka gadaashanay soo maartay, gadaashanay yimaadeen weeyaan, gadaashan yimid wey. Maca cilmihi weeye, garashadiisii lala qabo ninka muftiga ah, garashadii lala qabo wey. Altafsiira, tafsiirka Qur'aanka uu yaqaano wey. Fi laayaati, aayadaha la fasiro, aayadaha in la fasirna uu yaqaanaa weeye. Wa fi lxadiidi, xadiidka fiigiinana uu yaqaanaa wey. Xaalata ruwaati, ruwaata xaaladooda u yaqaanaa xagga xadiidka. Xaalata ruwaati fi lxadiidi ay u taallaa, aayaduna tafsiirka ayuu yaallaa weeyaan. Ninkan xagga nusuustii labadii aslayn, kitaabkii sunnada markii loo soo laabto, wax alle wixii Qur'aanka tafsiirkiisa ku saabsan ninkan wuu yaqaana, wuu yaqaana weeye aayadaha. Marka hadda tafsiir buu iska yidhahda, wuu soo gaabiyey. Tafsiirkaas sanad buu leeyahy. Aayadda sidaasaan ku fasiray, nina kaama yeelahay. Tafsiirka aad ku dhawaaqday ma tafsiir Ibn Cabaas ba? Tafsiiru Mujaahid miya? Tafsiiru Qataada miya? Ibnu Mascuud miya iskale? Ibnu Cabaas yaa iskale tafsiirka? Waa inaad sanad aad u yeeshaa. Waan fasiray aayadda, waan iska fasiray, nina kaama yeelahay. Abtir baa lagaa rabaa, waa lagaa rabaa weye. Muttafaq miya tafsiirkaasi waa mise waa mukhtalaf? Waa lagaa rabaa. Xukunka aad meesha saartay macaamba mise waa khaas? Mutlaq miya mise waa muqayad? Waa lagaa rabaa, waa lagaa rabaa weeye. Sabab nuzuulka maxaa ka taqaanaa? Aayaddane qoladaasay ka hadlaysaa baad iska tiriye, sabab nuzuulkeeda horta ma haysaa? Waa lagaa rabaa. Ma mansuukh baa aayaddu mise waa naasikh? Waa lagaa rabaa. Aayaddu muxkam miya mise waa mutashaabih? Waa lagaa rabaa. Marka tafsiirka funuuntiisa way fara badan tahay, aad bay fara badan tahay. Intiiba waa lagaa rabaa, intiiba waa lagaa rabaa weeyaan. Ninka waa inuu intaa yaqaana dheh. Maca cilmihi, garashadii iyo cilmigiisii lala qabo, atafsiira, tafsiirkii, fi laayaati ahaaday, tafsiirka aayadaha dhexdooda ahaaday inuu yaqaano lala qabo. Wa xaalata ruwaati waa inuu yaqaanaa maca cilmihi dheh, ogaanshihiisii lala qabo, xaalata ruwaati, ruwaadda ragga xadiidka warinaya xaaladooda waka inuu yaqaano wey. Fi lxadiidi, xadiidka fiigooda, xadiidka fiigiisana inuu xaalata ruwaati yaqaano wey. Ninkani ma horta majhuul ba, ma mastuur ba ninkani, ama waa nin muxuu ahaaye ee macruuf ahoo la yaqaano wey? Ninka hal haddii la yaqaane majruux miya mise waa nin mucadal ahoo la tacdiiliyey weeye? Haddii la tacdiiliyey, tacdiilkiisu xagee buu gaarsan yahay? Ma nin hiqa ahaa oo min rijaali saxiix buu ka mid yahay? Min rijaali xasan miyuu ka mid yahay? Min rijaali dacfi buu ka mid yahay? Ragga ninkaa muxuu ka mid yahay? Ma mudalis ba? Mudalis maaha miya? Daciif hadduu yahay, ma been baa lagu daciifiyey, misena fisqi baa lagu daciifiyey, mise cadamu dabdi, dabdi la-aan baa lagu daciifiyey? Maxaa lagu daciifiyey ninkan?
Raggan dabaqaadkooda ma isku zaman bay ahaayeen mise zamano kala duwan bay kala ahaayeen? Waa inaa saa u kala taqaano wey. Ha, inaa saa u kala taqaano wey. Mawaalidooda iyo wafiyaadkooda, raggan goortay, nin walba goortuu dhashay, goortuu dhintay, waa ina taqaano. Maxaa yeelay hadduu ku yidhahda ka hor 100 sano ka hor nin ahaaba wax ka qaaday, hadduu ku dhaha ka hor, inay beentiis tahay ku garanay. Marka hadda culimadan oo la leeyahay xaafidiinta intaasay yaqaanaan, weliba nasabkooda yaqaanaan, nin walba abtirkiisa yaqaanaan, nin walba buldaantiisa magaalooyinkiisa yaqaanaan, nin walba mawaalidiisa yaqaanaan iyo wafiyaadkiisa, intaasay yaqaanaan. Marka ma khaldamahayan qofkan, nin walba geed buu ugu xiran yahay, geed buu ugu xiran yahay weeye. Marka ninkaasi waa yaryahay sooma, ninka intaa koobi karo oo mufti baan ahay dhihi karo, khaasaan zamanka had maanta la joogo, waaga maba la heli karaa dhihi karnaaba, maba la heli karaaba. Markaasaa wadaaddo waxaan aragnay markay meeshan oo kale wax ku wacdinayaan, gadaashood waxay ku dhejinayaan "Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun". In gadaashiisay ka muuqataa "Fas'aluu ahla dikri", adaa akrinayaba. Qaar waxay afka ka leeyihiin "Fas'aluunii maa shi'tum", waxaad doontaan i weydiiye. Marka intaasoo funuuna iskaba dhaafe, halku hataa uu yaqaano ma jiro. Qaarkood hataa hal ishmaam kule waxba kama yaqaano intaasoo funuun ah. Xogaa kitaabka waa saa loo yara laqbaystay bes, funuuntaasi waxaasi ma jiraan. Inuu faacil godan yahay, inuu hoos dhigan yahay, xataa ma kala yaqaano, ya ma kala yaqaano. A'imada intaa la eg hal kooba kama raacsano. Madhabkee tahay haddii la yidhaahdo, midba ma raacsano, midna kama raacsano weeye. Cajaban cajaban waka cajaban weeye. Ka soco. Ninkii maanta joogo oo yidhaahdo "Fasaluunii maa shi'tum", inuu halaagsan yahay unbaa ila tahay, inuu halaagsan yahay. Wuxuu doona ha yaqaan hadduu rabo. Marka aqoontii baa maanta iska yar hoos u dhacday gebigeedba, hoosay u dhacday. Waka haddaba wa mawdica alijmaaci waalkhilaafi maca cilmihi weeye, halkaas ku cadfan, maca cilmihi garashadii lala qabo, altafsiira tafsiirka fi laayaati ahaaday uu garanayo, waxaalata ruwaati uu garanaya fi lxadiidi ahaatay, wa mawdica alijmaaci ku cadano, wa mawdica alijmaaci ijmaaca mawdiciisuu garanaya, meesha lagu ijmaacay wuu garanaya, waalkhilaafi mawdica alkhilaafina waa inuu garanayo weeyaan. Mas'alada hadday tahay ijmaac iyo hadday tahay mukhtalaf waa inuu kala garanayo wey qofka. Facilmu hada alqadri qadarkani barashadiisa kaafin mid kaafiya weeye, fiihi buu ku yidhi, fiihi fi lmufti dhimar ninka muftiga la yidhaahdo qadarkaas hadda aan soo sheegnay waa ku filan yahay. Hadduu kasii badsan karana ha kasii badsado wey. Allahu akbar, allahu akbar. Facilmu hada alqadri, facilmu hada alqadri qadarka kan ee ku cilmi lahaanshihiisi kaafin mid ku filan way, fiihi fi lmufti muftiga qadarkaas. Hadda waad soo yaraysay bisley sheekha, qadarkaas barashadiisa waa ku filan yahay, waa ku filan yahay wey, waan kusoo gaabiyey buu kuleey. Waan ka soconaa insha Allah. Wa min shuruudi saa'ili almufti mustafti baan rabaa. Waxaan ka soo baxnay mufti shuruuddiisa. Maxaa ku dhiman? Mustafti iyo muqalid, soo ma? Muqalidka casharka iska ahaan doona insha Allah. Waxaan ku daraynaa mustafti shuruuddiisa. Ninkaa wax su-aalahaya ee fidyooshada dalbahaya shuruud baa laga rabaa say laftiisa. Wa min shuruudi saa'ili kan su-aalahaya shuruuddiisii waxaa ka mid ah saa'ilkii day almustafti fidyada dalbahayay shuruuddiisa waxaa ka mid ah allaa yakuuna inuusan ahayn caaliman, in caalima oo mujtahida waa inuusan ahayn, kalmufti muftiga oo kale waa inuusan ahayn, caalim oo muftigii oo kale ah waa inuusan ahayn.
Macnaha waxaa weeye, ninka mar hadduu mufti yahay oo mujtahid u yahay, nin caalima waxba ma su-aali karo. Hadduu su-aalo, su-aal un caadi ahoo istifaame mooye, ma taqliidsan karo, ma saarsan karo. Macnaha maxaa yeele waa mujtahide, mujtahid mujtahid kale ma saarsan karo, ma saarsan karo weeye. Hadda Imaamu Shaafici iyo Axmed bin Xambal laba mufti sooma, laba mujtahid sooma. Axmed baa xirow ahaa sooma. Madhabkiisa markii uu qarirahayo Imaamu Axmed oo talmiid ah, ma dhihi karo mas'aladaasi waxaan u saartay Imaamu Shaafici oo sheekhayga, ma dhihi karo. Maxaa yeelay liannahu mujtahidun wey Imaamu Axmed, mujtahidna mujtahid ma saarsan karo. Marka qawaaciddii buu dhisay, wuxuu dhihi un wa hada alxukmu haakada cindii, aniga agtayda saas ugu yahay, wa amaa cinda Shaaficiyi fakada wakada, Shaafici agtiisana saasuu ku yahay, saasuu ku yahay wey. Ma saarsan karo, ma saarsan karo weeye. Marka adigoo mujtahid ah, nin oo mufti ah wax ma su-aali kartid, wax ma su-aali kartid wey. Intaad wax su-aalaysa weli adaa arday ah, adaa ardaya wey. Waa fahamtaa malaynaa. Wa min shuruudi saa'ili, saa'ilka shuruudiisii waxaa ka mida weeye, saa'ilkii day almustafti fidyooshada dalbahayay, allaa yakuuna waa inuusan ahayn caaliman, nin caalima waa inuusan ahayn, kalmuftii, muftigii oo kale waa inuusan ahayn. Kow, faxayfu meel alliyo meeshii kaana huwa mustaftiga uu ahaado mujtahidan, ninkas fidyooshada dalbahaya haddiiba uu mujtahid mudlaqa uu noqdo, falaa yajuusu ma banaana kownuhu ahaanshiisa muqalidan, mid saarsanaya uu noqdo ma banaana kuleeyahay. Hadalka meesha usoo jiisaya waa halkaas. Waa ninka mustaftiga ah mar hadduu asigiba uu noqdo mujtahid, inuu noqdo maaragtay muqallid uu imaamkala saarto, waa ka masaladan imaamkaasaan u saarsanaya uu yidhaahdo,